Amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisubuu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, guul, guul. Mar walba waa guulaysataane guulaysta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. War-saxaafada ay soo saartay madaxtooyada Somalilandna oo ay kaga hadlaysay kormeerka madaxweynahana waxa uu u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugan taliska. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana wasiirku xusay in ciidanka qaranku ay heegan buuxa ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo weliba dadka, cid kasta oo qaranka hagardaamo la damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaaxo aanay mahadin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranku aanay ahayn kuwo loo baqayo ee ay yihiin kuwo difaac adag ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay waxaanu madaxweynuhu ciidanka qaranka ku bogaadiyey baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, kuna dhiirigeliyey dadaalka kartida iyo weliba adkaysiga ciidannimo ee ay muujiyeen kuna difaacayaan qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaysa Laascanood. War-saxaafadeedka oo sii socda waxaa lagu sheegay waxaanu madaxweynuhu sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka dadaalka qarannimo la barbar taagan ciidamada qaranka. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta oo uu xusay doorka ay ku leeyihiin arrimaha qarannimada iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageeridda la barbar taagan ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkaasi warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu madaxweynuhu booqday xerada ciidamada birmadka hadh iyo habeenba heegan kugu jira howlaha degdega ah ee amniga sidii ay ugu gurman lahaayeen mar walbana mar kasta oo loo baahdo, lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah ciidamada qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka, ciidanka damdamiska oo iyagu xoog u shaqeeya mar walba, gaar ahaana wakhtigan aynu ku jirnay ee roobabka. Waxaanu madaxweynuhu faray dhammaanba ciidamada kala duwan inay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciddii dhibaato la damacsan qaranka Somaliland.
Allah mahadleh. Waxaana war-saxaafadeedkaasi madaxtooyadu soo saartay ku saxeexan agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda deegaanadii laga saaray xarakada Al-Shabaab, waxaanuu madaxweynuhu gaadhay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo u kuurgalaya xaaladaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Dadka degmada Aadan Yabaalna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweynta diiraneed ee nala soo dhoweeyey. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa aniga iyo wafdigaygaba. Walaalahayo, waa runtiinu inta aad sheegteen oo dhibaatada ah, laakiin dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Intaas aad waxaad u malaysaa inaad u hadasheen Soomaaliya, inaad u hadasheen aad u malaysaa maanta. Yacni inta aad tilmaanteen, guddoomiye degmada Maxaas waa joogaa maantaan Maxaas tagana, dhibaatada jirtaa intaanay ka ahayd. Maalintii aan meelo kale oo degaankan ka tirsan iyo tuulooyin waaweyn aan tagana, baahida jirta intaanay ahayd: biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, maxaan ku idhahdaa, wadda la'aanta hadda laga hadlayo oo baabuur TM ama ugiyo baabuur kale ma imaan kara ilaa rover la leeyahay. Yacni duruufahaasi dalkoo dhan maanta marka reer Aadan Yabaal mashaakilaadda aad sheegteen oo dhan waxa waaye Soomaaliya aad u hadasheen, waxa Soomaaliya ka jira waa xoolihii oon ku tiirsanayna. Waa sida uu u sheegay muxuu dhakhtarkeena veterinariga ahay, waa sidaas. Wixii abaar iyo muxuu ahay ka soo haray inay cudur haddana ay usii la-anayaan oo ay u dhibaataysan yihiin, waa xaqiiqa meel kasta ka jirto taagan waay. Marka waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, idiin gaar ma ahane dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan oo 30 sano dhibaatada aad Aadan Yabaal ka sheegteen oo dowlad la'aanta iyo khawaarijta iyo dhibaatada ah mar dagaal sokeeye, kulli degaanka dalka oo dhan maa sida idinla ah. Degmooyinka walaalkey uu ka dhawaajiyey ee Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, waa laga yaabaa Garoowey caasimaday noqotay, dowlad goboleed ay caasimad u noqotay, waa dhisantay, waa la isugu tegay, maamul iyo waxaa degay, waana deganeed inta badanoo nabaday ahayd, colaad kama jirin, khawaarijna ma qabsan, waa horu martay, waa ku hambalyaynaynaa, waana in Ilaahay u siyaadiyana waa u baryana. Laakiin Qoryooley oo dhulka aad ogtiin ku taalo oo maxaan ku yidhahdaa dhul beereed ah oo webigii saas u dhex maro oo maxaan ku yidhahdaa sidaas ahayd, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Runtii marka la sheego, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana horumar la'aanta inta aad sheeganaysaana Qoryooley iyo degmo kastoo kaloo Soomaaliya ku taal, weliba dee goboladan afartan dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degmooyin ku yaallo dhan waa sidaas. Dhulka meeshii ugu nimco badneed, ugu barwaaqaysneed, ugu maxaan ku idhahdayna waa tahay, haddii ay bar tahay iyo haddii ay beer tahayba iyo haddii ay bad tahayba, meelaan bad lahayn ma leh, waa tahay. Laakiin waxaan rabaa marka dhibaatadaasi dhibaato Soomaaliya aad la wadaagtaan waaye, Aadan Yabaal u gaar maaha. Aadan Yabaal waxay qabtaa mashaakil Soomaaliya oo dhan ay la qabto. Marka Aadan Yabaal keligeed jasiirad yaroo qurxoon inay noqoto suurtagal maahe, Soomaaliya intay qurxoonaanaysa ayay ayadana la qurxoonaa doontaa. Muhiimadaha tee daran, tee daran, tee darana uun barnaamijyada loo kala hormari doonaa, laakiin horumarka iyo muxuu ah wuu imaanaya. Waxaa soo hartay intaas kadib, walaalahayo, cadowgii meeqo u jiraa Aadan Yabaal? 40 kilomitr, 50 kilomitr badi, 50 badhi. Hadda cadowgii ma tegin, waa joogaa. Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitr maana meel Soomaaliya kamid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay. Iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay'ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macluul u dhimanin, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Maalintii cadowga magaalada uu ka baxay, saacado ama maalmo yar kadib, madaxweynaha iyo tiimkiisii waatay ceelkii bambadu ay kala baxeen wixii la keenay. Kuwaas hadda biyo la'aantu ay ka jirta iyo biyaha qaraar ay ka jirta, Ilahay idankiis waa la keenaa, waana la qodaa, biyana waa la helaa. Noloshu waa biyo, biyo la'aani nadaaf.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey adeega isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta Soomaaliya oo ay hirgelisay Hay-adda Isgaadhsiinta Qaranka. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo muddo dheer ku howlaneyd hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa xalay si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu qabatay munaasabad lagu daahfurayay isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo bangiyada.
Shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka waxay aada ugu faraxsan tahay, qeybna ka tahay isku xirkii shirkadaha isgaarsiinta iyo dadaaladii Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka guud ahaan, gaar ahaan Director Mustafa, ay ka geysteen hawshaas inay dhacdo. Runtii sektarka isgaarsiinta wuxuu ka mid yahay sektarada ugu muhiimsan ee dalka.
Mareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya Mustaf Yaasiin Sheekh ayaa munaasabadda daahfurka ka sheegay marxaladihii ay soo martay hirgelinta isku xirka shirkadaha isgaarsiinta ee dalka.
Munaasabadda daahfurka adeega isku xirka shabakadaha isgaarsiinta dalka oo ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtiina ahayd hawshii ugu adkeyd ee soo wajahday marxaladahan koowaad Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo wasaaradda isku xirka shabakadaha. Waxa uu sidoo kale halbeeg muhiima u yahay hirgelinta sharciga iyo caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta dalka, wuxuuna ahaa halbeeg muhiim ah oo ku jira qorshaha iyo siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo xukuumadda dan qaran.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay in ay guul qaranka u soo hoyatay iyo midnimo tahay isku xirka shirkadaha qadadka isgaarsiinta ee dalka.
Aniga oo runtii aan lahayn waa habeenkii ugu horreeyey, xilligii ugu horreeyey ee waxaanu suurto galaan, waxaan u nimi wasaarad iyo hay-ad isgaadhsiin iyo shirkado gaar loo leeyaho isgaadhsiin oo qoloba meel fadhido. Runtii waana ka markhaati, waa joogaan. Dadaal dheer oo runtii isgaadhsiintuna ay qayb ka qaateen, annaga ka wasaaradaha aanu qayb ka nahay. Kabacdi Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaanu ku guulaysanno dhammaantayo. Guushaasi waa guul aanu wada leenahay, cid gaaraho gaar u leh ma jirto. Waa guul Soomaaliyeed, waa guul qaran weeye. Taas waxay caddaynaysaa waxa ugu horeeya bulshada laga raba inay tahay midnimo, tahay midnimo. Haddii midnimo la helo, wax wala waa raacayaan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ay ku guulaysteen in laisku furo qadadka isgaarsiinta dalka, bulshadana ay ka bixi doonto dhibaatooyinkay ku qabeen arrintaasi.
Shirkado ganacsi iyo dowladdoodii oo wada shaqaynaya oo isla shaqaynaya oo deedna natiijadaa soo saaray waxay dan u tahay, ay kusoo shumaysaa muwaadinka Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed ayay dan u tahay. Sidaa darteed in la isku furo adeegan waa sida la sheegay, waa fulin shuruucda dalka oo la fulinayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Taliyihii saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ayaa lagu dilay magaalada Garowe, waxaana ciidanka booliiska Puntland ay sheegeen in eedeysanihii dilkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa magaalada Garowe warkan inooga soo diray.
Allah u naxariistee, taliyihii saldhigga galbeed ee caasimadda Garowe, laba xidigle Axmed Cali Shire, ayaa maanta nin hubeysan waxa uu ku toogtay magaalada Garowe xilli uu howlihiisa shaqo ku guda jiray. Ninka dilka geystay oo hubeysnaaha ayaa durbadiiba goobta ka baxsada, balse ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo howlgal sameeyey kana jawaabay dilka taliyaha ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha falkaasi geystay, waxaana ay sheegeen ciidamada in uu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya ama khamriga. Saraakiisha booliiska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan shakhsigan dilka geystay, islamarkaana la geyn doono sharciga waxa uu ka qabo.
Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa waxaa looga tacsiyeeyey geerida dilka taliyaha, waxaana ka tacsiyeeyey sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo sheegay in cadaaladda la hor keeni doono eedeysanaha falkaasi geystay, islamarkaana la marin doono waxa uu sharciga Islaamka ka qabo. Ciidamada booliiska ayaa habeenadii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, lagana hortegayo waxyaabaha ammaanka dooriyey, sidoo kale maqaayadaha lagu kariyo cuntada xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa kusoo badanayay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishada, iyadoo ciidamada booliisku ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha. Balse waxaa xaafadaha qaar ee magaalada Garowe bulshada ay cabasho xoogan ay ka muujinayeen dadka isticmaala maandooriyaha, kuwaas oo hubeysan xilliyada qaar, gaar ahaan habeenkii, dhibaato falal amni darro u geysta dadka shacabka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay shaybaadh iyo dhakhaatiir u tababaran yareynta xanuunka qaaxada xilli maanta la xuseeyey maalinta qaaxada adduunka. Wariyahaye kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
24-ka Maarso sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta qaaxada adduunka, waxaana maanta munaasabad lagu maamuusayay maalintan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madashaasi waxaa looga hadlay, sidoo kale lagu soo bandhigay wacyigelin ku saabsan sida bulshada Soomaaliyeed ay uga feejignaan karto cudurkan khatarta uu leeyahay bulshada, waxaana sidoo kale bulshada lagu booriyay in mar walba ay qaataan talooyinka caafimaadka ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdiraxmaan Cismaan, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda, Maxamed Jacfar, madaxa qaaxada wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan oo ka socday World Vision.
Annaga iyo dhakhaatiirta waxaa la rabaa in wada shaqeyn fiican naga dhexayso. Dhakhaatiirta wax daaweynayo cudurka qaaxada waxaa lagu daaweeyaa xarumo caafimaad. Integration aan ka dhignay hadda inta ugu badan 50%, laakiin dhammaan xarumo gaar u ahna way jiraan. Xarumahaas lagu daaweeyo daawada waa lacag la'aan. Marka sabab aan farmashiyo iyo meelaha aan uga gadno daawo u raadino oo luuqluuqyo aan uga raadino ma jirto.
Waxaa jiro 104-ta xarumood ee la sheegay. Runtii intooda badan waxay isticmaalaan hadda waxa la yihahda GeneXpert, oo ah waa genetic detection of the, maxay ahayd, oo DNA da wuxuu qabanayaa oo TB da, iyo islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu qofku yahay daawadii inuu resistant ku yahay in kale. Marka taasi runtii waxay sahashay in qofkii si fudud oo dhaqsi ah lagu gaaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo naloo ballan qaaday waddada kusoo jiro in xarumaha ay ka dhiman yihiin intooda badan la gaarsiiyo. Hadda waxay marayaan ku dhowaad 60% camal Soomaaliya oo dhan xarumaha waa la geeyey, Ilaahay mahadiisa. Marka waa taasi, waa dhankaas Ilaahay mahadiisa. Waxaa fududaan doonta in diagnosis degdeg la gaaro iyo islamarkaana la ogaado nooca uu yahay, inuu resistant yahay in kale.
Tusaale ahaan, case detectionka Soomaaliya hadda ee TB da wuxuu marayaa 42%. Boqolkii bukaan ee TB du soo ridato waxaa xarumaha caafimaadka soo gaadha 42 qof oo keliya. Taas macnaheedu wuxuu yahay 58-ka kale waxay ku maqan yihiin bulshada dhexdooda iyagoo cudurka qaba. Marka munaasabaddan oo kale waxay muhiim u tahay in dadka lagu baraarujiyo sida nambarada yihiin, si marka xigta loo qaado tallaabooyin maaragtay wax looga qabanayo cudurka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay diyaarisay sheybaar iyo dhakhaatiir u tababaran sida lagu yareyn karo qaaxada.
Waxaa hubaal ah, sida boorarka ku qoran arkaysaan, cudurka TB-da inuu yahay cudur la dabargoyn karo. Helitaankiisana waa sahlan yahay, waa la heli karaa, waana la daweyn karaa. Marka waa cudur la dabargoyn karo. Xilli ay ceeb ahayd qofka inuu yidhahdo TB ayaan qabaa ama TB aad qabtaa in la yihahdo ceeb loo arki jiray waa jirtay, laakiin waxaan filayaa xilligaas waa laga soo gudbay. Hadda stigmada TB-da HIV-ga ayay ku harsan tahay, laakiin TB-da hadda stigma ama ceebeyn kama jirta baan filayaa. Faafitaanka waxaan ku joojin karnaa inaan helno kaysaska dadka qabo cudurka, inaan helno intay hor leeyihiin, aana daweyno si ku habboon ayaan ku yarayn karnaa faafitaankiisa.
Kaysaska cudurkaasna aan ku dabargoyn karnaa. Haddeer weliba waxaan haysanaa oo aan helnay mobile lab, gaari shaybaar ah oo gaari kara meel walba. Tiimamka outreachka oo loogu talagalay inay maaragtay tagaan guryaha iyo inay booqdaan oo dadkii ay soo wacyigeliyaan soona baaraan qofkii ay ka shakiyaan loogu talagalay, waa isticmaali karaan gaarigaas si aanan loogu baahnin qofka meesha uu joogo in uu yimaado xarun TB ee meeshiisaba looga soo qaado sambalka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay cisbitaalka Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka dhimirka. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta daahfurtay mashruuca afurinta bisha Ramadaan oo ay ku caawiso sanad kasta qaybaha nugul ee bulshada. Barnaamijkan ayaa maanta lagu daahfuray xarunta dhimirka ee Dhaktar Xabeeb oo ku taala degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, iyadoona Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay xaruntaasi raashin isugu jira bur, bariis, sokor, timir iyo saliid, taasoo ay ugu tala gashay dadka ku jira xaruntaasi oo gaaraya 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo ganacsatada inay soo booqdaan xarunta dadka xanuunka dhimirka qaba ee Dhaktar Xabeeb si ay xaaladda ka jirta u arkaan.
Waxaan soo gaarsiinay xaruntan Doctor Xabeeb dadka dhimirka ka xanuunsan raashin isugu jira bur, bariis, sokor, timir iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala aan la weydiisanaynaa oo u barakeeyo. Waxaan aan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan inta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kastoo wax heli karta inay soo taakulayso. Xaruntan waxaa ku jirto 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar qaba xanuun kala duwan oo dhimirka ah oo siyaabo kala duwan mataqaanaa ay ugu yimid. Waxaan wareysanay dhammaan dadka halkan ku jira intooda badan, duruufooda xaaladahoodana aan uga warqabnay. Waxay ka kala yimideen dhammaan geesaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Runtii waxay u baahan yihiin garab istaag. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ay indhahooda ku arkaan xaaladda iyo duruufta halkan ka jirta. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulayn iyo xanaaneyn aad iyo aad u muhiim ah. Doctor Xabeeb dabcan intii uu karayay wuu sameeyey, in oo arrintan halkaasi laga sii kordhiyo ayay u baahan yihiin. Annagana waan dadaali doonaa insha Allah. Meelaha culayska ka haysto waxaa ka mid ah alaabta ama jiifka. Sidoo kale dhismaha wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Dadkan dhimarka ka xanuunsan duruuftan ay ku nool yihiin waxay ay runtii ay ku xasuusinaysaa arrin mataqaanaa meesha ay dalkan u baahan yahay inaan samayno gurmad iyo taageero inta aan samaynayno ka ballaaran.
Ugu dambeyntii Dhaktar Xabeeb ayaa uga mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalmada ay mar walba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka. Waxa uuna u ballan qaaday in raashinkan loo keenay ay siin doonaan dadkan loogu talagalay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan guddoonnay 50 kiish oo sokor ah, 50 kiish oo bariis ah, 50 kiish oo bur ah, 30 jirigaan oo saliid oo jirigaankii 20 litir ah,
50 kartoon timir,
50 kartoon oo timir ah, kartoonkiina 8 kiilo ay ku jirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala, sida uu guddoomiyaha horey uu sheegay, bil kasta Ramadaan waa ku tashanaa, alxamdulilah, iigana way naga soo gaarsiiyaan.
Mahada ka gaarto madaxda Hormuud Foundation.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
150 qoys ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ay iskaga yabooheen ganacsato iyo weliba dadka deegaanka xaafadda California ee Islii ee magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cusmaan Fantastic ayaa Nairobi ka soo diray warkan.
Barnaamijkan deeqda raashinka lagu siinayey dad danyar oo isugu jiray Soomaali iyo Kenyaan, islamarkaana qayb ka ah barnaamij afurina, ayaa waxaa soo abaabulay midooda ganacsatada iyo deegaanka xaafadda California, degmada Kamukunji. Ilaa iyo 150 qoys ayaa ka faa'iidaystay oo loo qeybiyey barnaamijkan deeqda raashinka, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada guud ahaan Islii. Waxaa ugu horeyntii xafladani ka hadlay Cabdiraxmaan Shibili, guddoomiyaha ganacsatada xaafadda California ee Kamukunji, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla guddiga ganacsatada Islii.
Innakoo afurkaas qaybinayna, afurkan waxaa qaybinhaya California Business and Residence Association oo ah ganacsatada xaafadda California, waxayna qayb ka yihiin hay-adda guud ee Islii Business District Association qayb ka mida weeye. Laakiin California Ward, maadaama beecsharalaydii aan nahay, waxaan istusnay walaalahayaga baahan intii aan awoodno inaan wax ka gaadhsiino. Taas ayaa keentay maanta in cuntadan la qaybiyo ilaa 150 families, 150 family oo qaybaha kala duwan ee cuntada intii la awooda aan insha Allahu maanta u qaybino. Marka hore Alla subxaanahu wa tacaala baan u mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxda nagala soo qayb gashay shirkan oo uu ugu horeeyo xildhibaankeenna Yuusuf Xasan, sidoo kale xildhibaan Haashim Kamaw oo ka soo gala xaafadda California.
Cabdiraxmaan, waad ku mahadsantay. Dee sanad kasta programkan camal waad qabataan dadka si loo caawiyo. Programkanna saan u sheegay, meelo badan ayaa la diyaariya soonkan, ilaa afar program baa jirta. Maxaa jadwalkan waa laidin sheegi doonaa.
Na tena narudishia shukrani management ya shule ambaye imepatia sisi nafasi ya kugawa hii chakula, na also tunachukua shukrani PAYE ambaye wana initiate program every year.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay xubno ay ka mid yihiin Yuusuf Xasan, xildhibaanka degmada Kamukunji, iyo mas-uuliyiin kale, waxa ayna ku dheeraadeen faa'iidada barnaamijka.
Eastleigh Business Community ikiongezwa na ndugu yangu Ahmed Kilimanjaro na Sheikh Abdurrahman ambaye anatushikilia California. Kabla sijazungumza Mheshimiwa Yusuf, wacha nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo hapa, si ndio? Na pili, unajua kutoa si uwezo, kutoa ni roho, unaelewa? Kuna wanabiashara wengi sana kila pahali ya Nairobi, lakini kufanya jambo kama hili na kwa jambo ngumu sana.
Kariim baan idin leeyahay. Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay inuu isu kaayo keenay maanta annagoo isugu nimid war fiican, sadaqadii Ilaahay in la caawiyo dadka kalete ee tabarta daran. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkan Cabdiraxmaan Shibli oo tan iyo markuu dhallinyarka ahaa, inkastoo iminkaba uusan sidaa u weyneyn, uu nin had iyo jeer diyaar u ah inuu dadka tabarta daran, wax mahaysatada uu taageero. Ururkan PAYE ayaan anigu sidaan xildhibaanka u noqday sanad kastaba uu dadka masaakiinta sidaas ugu caawiyaa ee muslimiinta ah iyo kuwa muslimiinta aan ahaynba.
Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Mahadsani daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.